Dhacdo ku cusub geyiga Soomaaliya oo maanta ka dhacday degmada Afgooye iyo sidoo kaleeta nin nafta loo dhaafiyay muuqaal uu sheergareeyay oo keliya. Maxay tahay xogta ku duugneed muuqaalkaasi ee ninkani loo dilay? Maxaase ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saaraa, sii sheergareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil goordhoweed ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dilkani ayaa waxaa loo geystay nin dhalinyaro ahaa, taa oo sababta loo dilay ay tahay oo keliya in muuqaal lasoo dhigay barta Facebook uu sheergareeyey, isla markaana uu sheergareyntaas uu keliya uu ku waayay ninkani dhalinyarada ah naftiisa. Ninkani dhalinyarada ah ee bidixda xiga waxaa lagu magacaabaa, Allaha u naxariistay, Ismaaciil. Waxa uu ahaa askari ka tirsanaa ciidamada asluubta, waxaana maanta lagu dilay gurigiisa hortiisa isaga oo fadhiya. Wararka ayaa sheegaya in uu nafta uu dhaafiyey mujrimka manaxaha ah oo magaciisa lagu sheegay Ibraahim Futashaari, oo ah taliyaha lugta barta dhexe. Waxa ayna wararku ay tilmaamayaan in muuqaalka uu sheergareeyey Ismaaciil uu ahaa mid laga baahiyey taliyahani lagu magacaabo Ibraahim Futashaari, kaasi oo handadaya muwaadin Soomaaliyeed islamarkaana u cagajugleynaya. Muuqaalka laga duubay ayaana waxa uu caddeynayay sida uu muwaadiniinta ula dhaqma taliyahani barta dhexe ee lagu magacaabo Ibraahim Futashaari. Waxa uuna Ibraahim ka naxay, sida xoguhu ay tilmaamayaana, muuqaalka la soo geliyey baraha bulshada islamarkaana ay sheergareeyeen qaar ka mid ah ciidamada asluubta. Waxa uuna Ismaaciil uu ku baxay gacanta Allaha u naxariiste Ibraahim Futashaari, oo ah sargaal ka tirsan ciidamada islamarkaana ah taliyaha barta dhexe. Ismaaciil ayaana waxa uu haatan meedkiisa yaalaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, welina lagama qaadin goobtii uu ku qurbaxay. Waxa ayna sheegeen eheladiisa in aysan qaadi doonin ilaa iyo cadaalad ay ka helaana. Taliyahani lagu magacaabo Ibraahim Futashaari ayaa gaboodfallo kala duwan u geysta maxaabiista iyo sidoo kaleeta dadka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ninkani taliyaha ah ayaa maalmo ka hor waxaa laga duubay muuqaal isaga oo nin maskiin ah handadaya oo u awood sheeganaya. Muuqaalkii ayaana bartiisa Facebooka waxaa ku sheergareeya marxuumka la dili doono, waxaana arrintani ka naxay taliyaha oo nafta dhaafiyey marxuumka. Sababtaasi ayuuna ninkani u dilay, waa sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah oo xiriiro kala duwan aan la sameynay, kuwaasi oo ilaa iyo haatan la yaaban waxaa ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo uur ku taalo iyo murugo hor leh ku noqotay. Waxa ayna dadka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay sheegayaan in hadda iyo wixii ka dambeeya ay go'aan ku gaareen in aysan sheergareynin muuqaalada halista ah, kuwaasi oo dhibaatooyin ay uga imaan karto. Waxaana haatan lagu daba jiraa taliyihii nafta dhaafiyey Ismaaciil oo ka mid ahaa ciidamada asluubta ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Futashaari ayaana haatan waxa ay laamaha amniga ay sheegayaan in lagu daba jiro, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono haddii Eebbaweyne uu raali ka noqdo. Wixii war ah ee ku soo kordho mashaqadani ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana naftiisa lagu dhaafiyey marxuum Ismaaciil oo ka mid ahaa askarta asluubta, sababta loo dilayna ee aheeda in uu sheergareeyo muuqaal lasoo dhigay barta Facebook, ayaan waxaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala muuqaalada kuwani xiga.